Habeen wanaagsan daawada lahaantiinbaa, kusoo dhawaada warkii waan kaga imaanayaa telefishinka qaranka. Qodobada warkana waxaa kamid ah gudoomiyaha golaha shacabka iyo taliyaha ciidanka xooga dalka oo ka qayb galay aaska Allaha ugu naxariistee sargaal ka tirsanaa ciidanka xooga dalka oo dhowaan ku geeriyooday dalkaasi Turkiga. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde waxa ay kusoo dhaweeyeen ciyaartooyda xulka Highland oo dhowaan ku guuleystay tartanka kooxaha Puntland. Madaxweynaha Hirshabeelle oo maanta ku laabtay magaalada Jowhar ayaa sheegay in maamulkiisu uu qabanayo doorashada aqalka sare toddobaadka soo socda. Wararka dibaddana waxaa kamid ah ciidamadii ugu dambeeyey oo Britain oo ka baxay Afghanistan, ciidamada Talyaaniga oo badbaadiyey 539 tahriibayaal ah. Qodobadaas iyo qodobo kale daawadayaal kusoo dhawaada. Gudoomiyaha golaha shacabka iyo taliyaha ciidanka xooga dalka ayaa waxa ay ka qayb galeen aaska Allaha u naxariistay sargaal ka tirsan ciidanka xooga dalka oo dhowaan ku geeriyooday dalkaasi Turkiga. Waryaheena Cumar Kulmiye ayaa qodobka warkaasi inoo haya.
Toonow garab saar dab salaan marxuun ku salaan dab.
Mas-uuliyiin sare oo uu ka mid yahay guddoomiyaha baarlamaanka xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Cabdiraxmaan, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreeye Guuto Odowaa Yuusuf Raage, taliya xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreeye Guuto Cabaas Amiin Cali, taliyayaasha ciidamada dhulka, badda iyo cirka, sarreeyayaal, saraakiil iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay salaada janaasada ee marxuum Jenaraal Maxamed Sheekh Xasan Madoobe oo dhowaan ku geeriyooday dalka Turkiga. Guddoomiye Mursal ayaa tacsi tiiraayale u diray ehelada, qaraabada iyo guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed ee uu ka baxay marxuumka, isagoona Alle uga baryay inuu jannadii Firdowsa uu ka waraabiyo. Sidoo kale Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa sheegay in marxuum Jenaraal Madoobe uu ahaa shakhsi jecel waddankiisa, islamarkaana uu ka mid ahaa saraakiishii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo nidaamka dowladnimada ee Soomaaliya kaalin fiican ka soo qaatay.
Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Mudane taliye, dhammaan taliyaal, saraakiisha oo ciidamada xoogga dalka Soomaalida, dhammaan qaraabadii, ehelada meesha isugu timid, waxaa aan aad iyo aad rabaa inaan mahad gaara u celiyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaalida iyo taliyaasha meesha, jenaraalada meesha isugu yimid iyo dhammaan saraakiisha iyo ciidamada halka yimid, habka wacan brotokoolka loo ilaaliyay iyo sida wacan oo aad u badbaadisaan, sida wacan aad marata aad u daryeeshaan ciidankiinii, ka warqabka aad ka warqabtaan. Taasi aad iyo aad baan idinku ammaanayaa, waadna ku mahadsantihiin. Anoo ku hadlaya magaca ehelada uu ka geeriyooday Maxamed Sheekh Xasan Madoobe, waxaan mahaddaas gaar ah u celinayaa dhammaan ciidamada qalabka sida oo inta meesha isugu yimid iyo qaraabada iyo dhammaan xogeynta guud ee baarlamaanka oo iyagana marka Cabdiqaadir Madoobe daraadis meesha u yimid. Kulligooda mahad gaara idinku jeedinaya, waadna ku mahadsantihiin, aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxa aan dhammaan mar kale ku celinayaa cid alle ciddii deen ku leh ama ku sheegan karta in ay nagala soo xiriirto annaka si marta arrintaasi loo gebagabeeyo.
Dhanka kale, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreeye Guuto Odowaa Yuusuf Raage ayaa sheegay inuu marxuumku ahaa shakhsi qiimo iyo taariikh weyn ku dhex lahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, jecelna soomaalinimada iyo in meel looga soo wada jeesto cadowga ummadda Soomaaliyeed.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan, bulshada Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeedba waxaan uga tacsiyeynayaa geeridii ku timiday Jenaraal Maxamed Sheekh Xasan Madoobe oo runtii ahaa xubin aad iyo aad noogu weyn, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna ku lahaa taariikh aad u dheer, ummadda Soomaaliyeedna runtii u soo shaqeeyey waqti aad u dheera. Waa xubin runtii aad iyo aad muhiim noogu aheeday, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna ay tebi doonaan. Waxaan tacsi tiiraanyale u dirayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday.
Waxaan murugada la qaybsanaynaa cid walba oo runtii uu taabanayo geeridaas xanuunka badan ee nagu timiday. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Ugu dambeyn, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raagi ayaa tacsi tiiraanyada u diray ehelada, qaraabada iyo guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed ee uu ka baxay marxuumka, wuxuuna Ilaah uga baryey inuu jannadii Firdowsa uu ka waraabiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cumar Maxamed Kulmiye, warbaahinta ciidamada qalabka sida.
Wasiirka warfaafinta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale ayaa garoonka Aadan Cadde kusoo dhaweeyay ciyaartoyda xulka Highland oo dhowaan ku guuleystay koobka kooxaha Puntland. Wasiirka warfaafinta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Cismaan Abubakar Waa Cismaan Abuukar Dubbe ayaa waxa uu ka mid ahaa wasiiradii soo dhaweeyey ee sheegay in uu waxauna sheegay in ciyaaruhu ay ka mid yihiin caafimaadka iyo isdhexgalka bulshada, islamarkaana xukuumaddu ay dhiiri gelinayso.
Runtii waxaanu u aragnaa isdhexgalka sportsku inay tahay wax weyn. Waxaanuna mar walba ayadaynaa inaan la siyaasadayn isteedyadu gudahoodana ay ciyaaraan, federaalkana ay yimaadaan. Highland mar kaleaanu hambalyaynaynaa, waa soo dhoweynaynaa, waa la qaybsanaynaa farxadda. Waxaananu leenahay waxay ka yimaadeen dhul sare, dabeedna waxay u soo degeen Muqdisho ah xeeb. Waxaanu dareemaynaa inay guusha runtii ay qayb ka tahay dadaalka iyo kartida kooxda Highland. Waxaanu u rajaynaynaa guulo dambe sannadaha soo socda. Waxaanu kaloo rajaynaynaa inay halkanna zero kooxaha halkan Muqdishona inay la ciyaaraan si isdhexgalka sportsku aad u weynaado. Mar kale waa hambalyaynaynaa.
Madaxweynaha Hirshabeelle oo maanta ku laabtay magaalada Jowhar ayaa sheegay in doorashada aqalka sare maamulkiisu ay qabanayaan toddobaadka soo socda. Wariyaheena Abuukar Maxamed Bacadle ayaa qodob wareedkaasi nooga soo diray magaalada Jowhar.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo muddooyinkii lasoo dhaafay howlo shaqa ugu maqnaa dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ayaa maanta dib ugu soo laabtay caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle ee magaalada Jowhar. Madaxweynaha ayaa si diiran waxaa u soo dhoweeyey qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Jowhar iyo mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabeelle. Madaxweynaha ayaa ugu dambeyntii loo soo galbiyey madaxtooyada, wuxuuna halkaasi kula hadlay saxaafadda. Wuxuu si aada u faahfaahiyey howlihii shaqo oo ku maqnaa, isagoo sheegay in toddobaadka soo socda ay ka bilaaban doonto Hirshabeelle doorashadii aqalka sare.
Saad wada ogsoontiiba, maalmahan safar ayaan ku maqnaay dalka dibaddiisa iyo gudihiisa, degmooyin ka mid ah stateskana booqashaan ku tagno, degmada Cadale ay ka mid tahay iyo Warshiiq, oon guud ahaan fiirinaynay ummadda nolosheeda iyo amnigeeda iyo horumarka guud siduu yahay. Waxaan ugu dambayn shir muhiima aan uga qayb galnay shirkii dalka doorashadiisa iyo horu socodkii doorashooyinka, hadday aqalkii sare tahay iyo hadday golihii shacabka tahayba looga hadlaya habraacyadii. Si guula ayuuna ku soo dhammaaday shirka madasha wadatashiga qaranka. Waxaana ka soo baxay qodobo iyo habraacyo la isku waafaqay. Insha Allah dalkuna guud ahaan doorasho u aaday. Inta dhimanna aqalka sare waa la wada dhammaystiri doonaa. Annagana insha Allah haddii la raalli ka noqdo, wiiga soo socdo waxaan geli doonnaa doorashada aqalka sare haddii la raalli ka noqdo insha Allah. Waxaana rajaynaynaa doorasho ummadda ku wada faraxdo inay dhici doonto Hirshabelle haddii la raalli ka noqdo si xaqa.
Dhanka kale, madaxweynuhu baaq u diray beelo walaalo ah oo dhowaan dagaal ku dhex maray deegaana ka tirsan gobolka Hiiraan, isagoo ka codsaday in ay isugu yimaadaan gogol nabadeed.
Waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo dhib ka dhacay deegaanka Beledweyne iyo degmada Beledweyne iyo meesha la yidhaahdo Kabxanley iyo u dhexeeyo, dad walaalahoo diris ahoo wada dhashay dhib ka dhacay oo dad muhiim ahoo qaaliya lagu waayey. Waxaan leeyahay intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, intii dhaawacantana Allah caafiyaan leehay. Dadku waa walaal, ha laga xaajoodo dhibkii dhacay, yaan dhibaato kaleentood Iyo dad kaloo qaali nagu ah aan lagu weynine. Waxaan ku talinayaa in dib u heshiisiin iyo wadahadal arrinta lagu dayo, laga joojiyo gacanka hadalka iyo waxa dhibaatada iyo dhiigga daadi karo.
Abubakar Maxamed Abacadale, warbaahinta qaranka, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.
Shir looga hadlayay wadatashiga qaran ee siyaasadda qurba joogta Soomaaliyeed ayaa maanta ka furmay magaalada Dhuusamareeb. Agaasimaha waaxda qurba joogta ee wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Ibraahim Cawaale, ayaa wuxuu ka warbixiyey marxaladihii ay soo martay amaba soo maray iskudubaridida qorshaha siyaasadda qaranka ee qurba joogta.
Hal abuurkani waxa weeye sidee cududaas iyo maalka iyo tacliinta dadkii qurbajoogtii iyo dadkii gudaha joogay laysu waafajin karaa. Dadka dibadaha jooga oo lacagta samaystoo shaqaystay, wax micno la'aana lacagtooda isagama bixinaya. Lacag ma ahan siyaasad lagu siiyey, lacag ma ahan, waa daday u jarmaaday, shaqaystay. Waxay doonayaan sharci leh oo ay ku maalgashan karaan. Marka bal sidii laysu waafajin lahaa shuruuc diaspora policy waxa la yidhaha, jaaliyadaha shuruuc u khaasoo loogu talagalo maamul goboleedyada, ama dhul la siiyo ama waxuun businesska xaggiisa. Siyaasadda aan wadnaa taa weeye. Maamul goboleedyadoo dhan waan soo maraynaa hadda, laban kii labaad weeye.
Wasaaradda qorsheynta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay daahfurtay kulan lagu ansixinayay qorshaha shaqo ee hay-adda cuntada adduunka ee WFP xafiiskeeda Soomaaliya. Agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Aadan, ayaa waxa uu ka hadlay muhiimadda uu leeyahay ansixinta qorshaha shaqada ee hay-adda cuntada adduunka xafiiskeeda Soomaaliya.
Sida aada la socotaan, waxaa sanadkii labaad guda galay hirgelinta qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka, kaasoo ku eg, sida aada ogsoon tihiin, 2024-ka. Intaas waxaa dheer, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay heshiis wada shaqeyna la gashay hay-adaha Qaramada Midoobay sanadkii lasoo dhaafay, kaas oo la yidhaahdo UN Strategic Country Framework. Isaguna wuxuu dhammaan doonaa 2025-ka. Waa qorsho 5 sano ah. Heshiiskan oo nuqul ka mid ah laydinsoo gaarsiiyey waxa uu dhigayaa in dhammaan barnaamijyada iyo mashaariicda la fulinayo laga fulinayo dalka la waafajiyo qorshaha horumarinta qaranka. Dhinaca kale, qorshahan maanta la ansixinayo, hadduu Ilaha yidhahdo, ama watashigiisa loo joogo, waxa uu soo maray la tashiyo hay-adaha dowladda ee federaalka ah Soomaaliya iyo kuwa heer dowlad goboleed intaba, iyada oo laga ambaqaadayo qorshaha horumarinta qaranka sagaalaad.
Maamulka Puntland ayaa gaadiid dagaal iyo weliba ku wareejiyay maamulka Galmudug si ay uga qayb qaataan dagaalka lagula jiro kooxda argagixisada ah. Wasiirka wasaaradda amniga ee Galmudug, Axmed Macalin Fiqi, ayaa waxa uu ka mahad celiyey hubka iyo gaadiidkaasi iyo ciidanka ee lagu wareejiyey. Waxa uuna sheegay in ay tahay isgarab istaag wanaagsan, islamarkaana ee howlaha argagixisada lagula dagaalamayo haatan ay meel wanaagsan ay marayaan.
Shir rotiina oo dhowrkii biloodba, saddexdii biloodba mar dhici jiray ayaan maanta ku qabsannay halkan magaalada Gaalkacyo, madaxtooyada Puntland. Waxaanan runtii laga wada hadlay arrimaha ku saabsan xaaladihii u dambeeyey ee gobolka iyo maaragtay duulaanka cusub oo argagixisadu ay ku soo qaaday deegaamo ka tirsan gobolka Mudug iyo Galgaduud, welina culayskoodii uu jiro. Sidoo kale iskaashiga amniga ee ka dhexeeyey labada dhinac Labada dowladood ayaa iyadana looga wada hadlay runtii is-afgarad iyo waxayna ku soo dhammaatay in hal dhufays loo midooba cadowga, hal dhufaysna loo wada galo, dhiiggana laysku shubo ayay ku soo dhammaatay. Farsamadeeda iyo howlaheeda waxaa weeye saraakiisha iyo jenaraalada ayaa gacanta ku haya. Waxaan rabaa inaan halkan ka adkeeyo oo aan mahadcelin u soo jeediyo madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Saciid Deni, iyo madaxweynaha dowladda Galmudug, Mudane Axmed Kaariye Qorqoor, oo shirar isdabajooga ku galay magaalada Muqdisho toddobaadkii lasoo dhaafay, ayaa keenay natiijada maantay ah inaan la wareegno gaadiidkan 10-ka ah oo kulli loo wada isticmaalayo howlgalka ka socda koonfurta Mudug iyo Galgaduudba, meel kastoo argagixisadu ay joogto. Wax badanna gaadiidkani wuxuu ka tarayaa iyo hubkiisa saaran waxay ka tarayaan sida argagixisada soo duushay loo jebin lahaa.
Booliiska gobolka Haysan ee dalkaasi Germany ayaa waxa ay toogteen amaba ay dileen muwaadin Soomaali ah oo ku noolaa wadankaasi. Wariyahana Maxamed Aweys Muudey, boqorka bartamaha, ayaa qodobkaasi inoo haya.
Waxaynu joognaa goobtii ay shaqaaqadii ka dhacday wiilkii Soomaaliyeed ee Cabdiqaadir Sandheere ee dhowrka xabad lagu dhuftay. Magaalada waa magaalada Garoos Gurow ee gobolka Haysan. Warbaahinta qaranka waxaa la hadlay qaar ka mid a ehelada.
Arrinta sidai wax u dhaceen, booliska arrimaha ay geysteen iyo meelaha ay kala tagna haddaan idiin sharaxo. Horta walaalkii wuxuu ahaa nin maskaxdiisa iyo wixii maalmihii ugu dambeysay wax yar problem hurda la'aan ku dhacdo, maskaxdina xanuunay, nin maskaxdiisa joogto markii wax dhacaysay. Marka walaalkiiyo muddadii wato markuu inta imaaday, booliskii xaggay istaageen. Sida sharciyanna waddankan u degan waxay tahay booliska markii uu imaado oo qof xanuunsan ama muddi wato markuu arko, waa inuu booliska tartiib ula hadlaa. Sharciga waddanku yaallo waay. Sida fiidiyoyada ka aragteen, booliskii wuu ku qayliyey wiilkii. Walaalkii wuxuu isku dayey mididii xataa habku u hay midi yariisoo yaanyada lagu jartay ahayd, midi weynoo dadka lagu dila ma ahayn. Wuxuu isku dayey mididii inuu dhinaciisa u jeediyo oo saana dhaho. Tilaabtii uu qaaday, booliska hal xabbay kor u rideen, xabaddii labaad lugtay ugu dhufteen, 15 xabana oo isku daba xigtana way fureen, lix xabaa geeska ka martay, sagaal xabana asay ku dhacday.
Magacayga waxaa waa Suleeqa Aadan Cabdi. Musiibada markay dhacaysan anigana goobjoog aan ku ahaaye. Wiilkaasiitan waxaa problemka haystan waxay tahay hurdo la'aan ayaa qabsatay 3 wiig muddo oo kale hurdo la'aan ayaa haysay. Wax dhib kale ma qabin, waa nin diintiisa raacanayo oo shantiisa waqti ilaahina dukanayo oo maalintii sabtigana tafsiir ay qaataan. Waxaana markhaati furayaa aniga maa yowma alqiyaamana ku markhaati furayaa inuu ninkaas nin ehla iimaan ahay, ehla diin ahay, oo wadaadkeena sabti kasta ay tafsiir isla qaadanayeen, shantiis waqtina dukanayeen.
Waa gartay. Gabadhan maxaa u ahaa?
Gabadhaano gabadhayda waa gabadhan gabadheyda waa abti uu yahay.
Aye, ka waran, ma joogta adiga?
Iyadana ka ahayd.
Haa, habeenkii waa joogay. Hooyo aan daba soconayay iyo waxay booliiska sameeyeen qalad u ahaa, xaqana inaala keeno waayo.
Haye xaw.
Haa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Geeri aad u naxdin badan ayaa nagu dhacday. Geeridaas oo ka dhacday wiilka walaalkan, 16 xabadood ayaa lagu tuuray, sagaal way ku dhacday. Marka geeridaas ku dhacday waxaan uga tacsiyeynaynaa halkan eheladiisa oo Soomaaliya joogta, meel walba ay joogaan, eheladeena oo dhan aan ugu tacsiyeynaynaa.
Marka arrintan dhacday maxay ku timid markii hore haddaan fiirisid?
Walaa arrintan waxay ahayd hurdo la'aan ay ku imaatay. Wiilka xanuun kale ma qabin, nin shaqaysto u ahaaye oo dowladana waxbana ka qaadan jirin oo shaqaysta u ayuu ahaay. Leysanka xataa baskuu samaystay, nin mustaqbalkiisa ku fikiraya ayuu ahay. Laakiin hal mara waxaa ku imaatay hurdo la'aan. Kadib kaniin hurdaa xataa loo qoro, kaniinka hurdada xataa way caawin weysay. Takhtarkii dhiigagu ku qaaday, control ku socday, wax problem kale uu qabo maanta ma jirin.
Weligiisna darooga ma qaadanin.
Sigaara ugu yarna ma cabin.
Alkulistana ma ahayn. Waxaan u qabanaynaa lawyer loo qabana.
Qabna female oo weligood hal maalin booliis looma wicin, weligood iskuma dhicin, weligood isma dagaalin, laakiin xagga Allah ka imaatay.
Marka midida maadaama uu bannaanka ula soo baxay askarta, normaal ahaan waxa waaye askarta waxaa loo baahnaa inay midida dhig ay yidhaahdeen. Hadduu dhigi waayena midida ay macnaha lugta ay ka toogtaan.
Waa gartay.
Waxaan dareemaynaa in boolisku ay isticmaaleen awood xaddhaaf ah, taasoo runtii aan dhihi karo Soomaalidu haddii aynan arrinkan ku baraarugin oo aynan midnimo samayn, waxaa dhici karta in maalin waliba Dadkeena sidaa loo galay Cabdulqaadir Sandheere in loo wada geli doono. Marka Cabdulqaadir cadaalad buu u baahan yahay, Soomaali ayuuna ka sugayaa in ay garab istaagaan, waayo 15 xabadood ka badan waa wax aan caadi ahayn. Kolley aad baan uga xumaa.
Marka dilkan dhacay maxaad sidee u aragtaa?
Dilkan dhacay waxaan u arkaa inuu yahay dil qalad ah oo aan Jarmalka sharci ka ahayn in qof la dilo, sababtoo ah ninkaaneet waxaa loo dilay raasiisnimo, waayo 9 xabadoodaa lagu dhuftay, sharciga Jarmalkana ma dhigaayo. Waxaan leeyahay waa inaan Soomaali oo dhan meel aan kaga soo wada jeesanaa hadduu Ilaah yiraahdo.
Si kastaba ahaatee, marxuumka Cabdulqaadir Sandheere ayaa la filayaa in loo qaado meydkiisa dalka Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Maxamed Aweys Mudey, boqorka bartamaha, warbaahinta qaranka SNTV, Garas Gurow, Germany.
Iminkana daawadayaal, akhbaaraadka dibadda. Ciidamadii ugu dambeeyay ee Britain ayaa ka baxay Afghanistan. Dowladda Britain ayaa soo gabagabaysay daadgureyntii muwaadiniinta ku sugnaa dalkaasi Afghanistan, gaar ahaan magaalada Kaabuul ay dhowaan la wareegeen kooxda Taalibaan. Ciidamo badan oo ka socday dalka Britain ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay ku sugnaayeen magaalada Kaabuul, gaar ahaan garoonka diyaaradaha ee Xamid Karzai, halkaasoo ay ka wadeen daadgureynta diblomaasiyiinta iyo muwaadiniinta u dhashay dalkaasi. Diyaaradii ugu dambeysay ayaa ee wadaa ciidamada Britain ayaa ka duushay garoonka diyaaradaha ee Kaabuul, waxaana Britain soo gabagabaysay joogitaankeeda dalka Afghanistan oo ay la wareegeen Taalibaan. Ciidamada shisheeye, gaar ahaan kuwa ka socda dalka Mareykanka ee weli jooga garoonka diyaaradaha ee Kaabuul, ayaa fursad u haysta in halkaasi ay sii joogaan ilaa 31-ka bishani oo keliya ee ka harsan tahay 2 maalin. Waxaa la filayaa in militariga Mareykanka isaga baxaan dalka Afghanistan waqtiga ay ku heshiiyeen Mareykanka iyo Taalibaan ee ah 31-ka bishani, waxaana maamulka garoonka si buuxda ula wareegi doona ayaa layidhi maamulka Taalibaan ee talada dalkaasi Afghanistan hadda la wareegay. Talyaaniga ayaa badbaadiyey 539 ruux oo tahriibayaal ah. Markabka xeebta waa maraakiibta ilaalada xeebta Talyaaniga ayaa 539 muhaajiriin ah kasoo badbaadiyey dooni kuwa kalluumeysiga ah oo kusii jeeda jasiiradda Lampedusa. Kooxaha badbaadiyey ayaa sheegay in dadkani ay yihiin tiradii ugu badnayd ee muhaajiriin ah ee hal maalin gudaheeda soo gala jasiiradaasi, waxaana ku jiray dumar iyo caruur. Kooxaha samafalka waa kooxdaha samafalka ee MSF ee dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ayaa sheegtay in tiro ka mid ah muhaajiriinta ay ka muuqdeen dhaawacyo kasoo gaaray dadka wax tahriibiya ee ku sugnaa dalkaasi Liibiya. Baarayaasha Talyaaniga ayaa eegaya xaaladda tahriibayaasha, gaar ahaan dhibaatooyinka ay la kulmeen iyo waxaa sababay safarkooda in ay u qalmaan in la siiyo magangelyo. Daawadayaal, warka inkaga imaanayay telefishinka qaranka oo idii akhrinaya anigoo Leyla waa nagintaa. Intaan warka xiga dib u kulmi doono, dhammaanteenba sidaa iyo nabadgelyo.